Bal ila daawo wadankan jasiiradda wada ah, quruxda badan. Yaa fiiri, kastaas yar dhagaxa ku yaalo. Baashan waa iska dabanaysaa, malaaygeeda iska dabanaysaa. Baddi waa taasaa. Baddan Sweden si ay yaab yaab u tahay. Meel way ka yar tahay, meel way ka weyn tahay. Hadda fiiri, cer iyo dhul waa sii galo sida baddeeni oo kale. Dhankan hadda Ruushka iyo anaga xiga iyo Finland iyo anaga xigaan. Meesha ugu dambeysaan joognaa. Meel qurux badan waaye. Meel dadkan Sweden waxaa ku arkaysaa inta badan waxay ku leeyihiin summer house, yacni waqtiga kulaylaha qabowgaanay soo doontaan, qabowgaanay imaanayaan, meeshaanay ku baashaalayaan. Kaala aragay guryaha waa kuwaanaa, si u qurux badan yahay, geedaha hoostooda ay ku baashaalayaan. Arag meeshaas in lagu baashaalo, lagu cunteeyo loogu talagalay. Kaala arag waaye, guryahan camal la iska soo degayaa, way iska raaxaysanayaan, nolosha raaxa loo uumay dadka. Anaga waddankeena du'aa lahay sac camal isaga degi lahayn ma meeshaan. Annaga guryo kama gadan karno, sababtoo ah ma lihid berriyaa lagu leeyahay ka baxa, iska soco. Haddayba nagu socotaaba sharci ma siinayno. Kii sharci yar haysto waa ka naqsanaynaa hadday taagan yihiin. Marka dambena waxaa kusoo xigto kuwa sharciga weyn haysto maba cusboonaysiinaynaba. Marka waddankeenaan ka dhisaynaa Kaaraan, Raagaceelle iyo Jowhar aan guryaha ka dhisanaynaa. Salaamaad dhamaan.